بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaynu ku jirnaa taariikhdii islaamka. Maanta waxaan soo qaadanhaynaa taariikhdii
dowladdii maaragtay Sanhaajiyiinta. Dowladdii Cubeydiyiintu waxay isu iileen oy gaashaanbuur la samaysteen qabaa'ilkii Barbariyiinta ahaa ee Sanhaajyada la odhan jiray, oo waxay ku bedeleen qabaa'ilkii Kataamiyada la odhanayay. Badana dowladdu uga dhiibeen. Waxaa soo baxay xidigii Sanhaajiyiinta soo baxay waktigii familkii maaragtay Bani Zayir ee Sanhaajiyiinta ahaa. Markaa isbahaysteen Cubeydiyiintii, Cubeydiyiintuna markaa waxay siiyeen Sanhaajiyiinta xukunkii Ifriqiya, khaasan Maqrib yay siiyeen. Sanhaajiyiinta waxaa asaasay Abulfutuux Yuusuf ninkii loo jiray bin Za'iir bin Mahaad Asanhaajiyi. Sanadkan wuxuu ahaa 362dii hijriyada ilaa 373 hijriyada. Hadda waxaan soo qaadayna maaragtay Yuusuf Bulkiin bin Ziir bin Manaad ibnu Manquush Asanhaaji. Sanadkuna wuxuu ahaa 362dii ilaa 373dii oo lamida hijriyada. Taas waa hijriyadii, oo lamida miilaadiyada 972 ilaa 983dii. Yuusuf Bulkiin wuxuu noqday boqorkii ama amiir ama waali dowladihii maarata Afriqiya. Waxa weeyaan xaakimkii u horreeyey oo xukuma dowladahaas oo ka soo jeeda yacni qolada Barbariyiinta ah laga bilaabo furitaanka islaamka. Wuxuu aada uga fiicnaa u shaqaynta qolada Cubeydiyiinta iyo sidii xukunkooda ay usii xoojin lahaayeen. Waxaa bilowday looltan siyaasadeed oo u dhexeeya qabiilooyinkii Sanhaajiyada iyo qabiilooyinkii maaragtay Ranaanada la odhan jiray. Wuxuu isticmaalay boqorkii maaragtay Sanhaaji Abulfatx la odhan jiray xoog iyo adkayn si u baabi'iyo qolyaha ka soo horjeeday ee qabaa'ilka maaragtay Ranaanada loo yaqaanay. Dowladdii marka Umowiyiinta ee bilaadul Andalus maaragtay ka talinaysay waxay ka faa'iiday looltankaas siyaasadeed oo ku ahaa maaragtay dharbaaxo dowladda Cubeydiyiinta. Umowiyiinta ee bilaadul Andalus waxay ayideen kuwa maaragtay ka soo horjeeda, kaasoo ahaa maaragtay qabiilka loo yaqaana Ranaana. Markaa waxay xooga hayay siiyeen si ay soo hortaagaan qolada maaragtay Sanhaajiyiinta ee raacsan Cubeydiyiinta, ilaa Cubeydiyiinta iyo Sanhaajiyiinta way sootaane. Dowladda Umowiyiinta arrintaas ay xoog saartay ilaa maaragtay looltankii ay ka go'do dowladdii maaragtay Maqrib al Aqsa la odhan jiray, ay ka gordo yani awooddii maaragtay reer Bani Zayiir, reer Bani Zayiir ay ka go'do. Waxaa soo daahiray awooddii boqorkii maaragtay Bulkiin oo ahaa nin aada maaragtay daahi u ah oo maskax badan, nin muxaafidana u ahaa. Wuxuuna raacsanaa qolyaha kale Cubeydiyiinta oo madhabka Ismaaciiliyada la ee Baatiniya kaasoo haystay, laakiin kuma uusan adkaynin oo siyaasa wuxuu la yimid qabow oo dadku inay shiicada raacaan kuma adkaynin, oo suniyiintii maaragtay uu u dabciyey. Xaaladdu markaa caadiga ku soo noqotay, oo ogolaaday qolada ahlu sunnaha inay sunnahoodii faafiyaan iyo madhabkoodii. Waxay ku soo noqdeen xaaladoodii caadiga ahayd. Laakiin qolada Masar.
Xukuntay ee raacsaneed qoladaas maaragtay oo haddee maaragtay mana masaajida iyo mimbarka iyo waxyaalahaasoo dhan maaragtay looga ducayn jiray, qolada culamada raali kama ayna ahayn arrintaas. Qolada Masaarida culimada iyo culimadan kaleba mayna rabin madhabka Ismaaciiliyada inuu Masar ku faafo. Ifriiqyada waqooyina waxay maaragtay gacan weyn siiyeen culimadoodii oy ka soo horjeesteen maaragtay qoladii kale. Waxay bilaabeen in maaragtay sunnihii la faafiyo oo Ahlu Sunna ay faafiyaan maaragtay madhabkoodii. Waxaa badatay yacni cilmigii aa batay oo Qayrawaan ku batay iyo waxyaalihii la soo saaray oo mu'alifaadka iyo kutubtii la alifayey ee ka sheekeynaysay diinta Islaamka ee saxiixa ah, oo markaa dadkala tusinaysay in la baabi'iyo qolada maaragtay Cubaydiyiinta ah ee Raafidada ah ee ka soo horjeeda maaragtay Ahlu Sunnaha. Ahlu Sunnuhu waxay kaga guulaysteen qoladii maaragtay Raafidada ahayd ee Shiicada ahayd Afriiqyada waqooyin waktigii amiirkii sunnaha ahaa ee la oran jiray Almucizu binu Baadiis la oran jiray waktigiisii. Waxaan soo qaahaynaa Almucizu binu Baadiis Asanhaaji. Sanadkuna wuxuu ahaa 406dii ilaa 449kii hijrada markay ahayd. Ninkii la odhan jiray Almucizu binu Baadiis binu Mansuur binu Bulukiin binu Ziri ibnu Manaad Alxumeyri Asanhaajiyi Almaqribi oo ahaa noqday dowladda Maqrib boqorkeedii buu noqday. Boqortooyada waxaa loo calaamad saaray maalin Sabti ah oo bisha Dilxija ay tahay, yacni sanadkii ahaa 406dii hijiriyada, bisha Dilxija ahayd, sanadkuna wuxuu ahaa 406dii. Markii aabihii u dhintay 3 maalmood kabacdi yaa la caleemo saaray ninkaas. Nimankii culammada ah ee Maalikiyadu waxay gaadheen in ay xukunkii maaragtay dowladda Sanhaajyada ay ka noqdaan, qayb ka noqdaan oo wasaaradii wax ku yeeshaan, taas oo keentay culayskii ay Shiicadu ku hayeen maaragtay sunnaha, Ahlu Sunnaha inuu yaraado. Waxaa ammaan mudan inaan soo qaadano ninkii la odhan jiray Abalxasan Azajaal oo ku dadaalay boqorkii Mucizi binu Baadiis oo aan ka sheekeehaynay tarbiyadiisa, oo uu ku rabeeyey manhajka Ahlusunna iyo Waljamaaca. Tarbiyadaas waxay keentay midho dhalkeedii, midhaheedii waxaa la goostay markuu la wareegay Almucuzi maaragtay dowladdii maaragtay Afriqaanka ahaa uu Shimaal Afriqa uu la wareegay. Marka ninkaa la siinaya Almucuzi maaragtay binu Baadiis waxay ahayd mid sir ah oo ay la soconin qolada Shiicadii. Almucuzi binu Baadiis waxay nimanka maaragtay taariikhda qora ay ku tilmaameen inuu ahaa nin cajiib oo qaayo badan, haybadle oo geesi ah, jecel. Almucuzi binu Baadiis arrintaa ku kacay aad baa loo soo dhoweeyey. Xataa nimankii shucarada ahayd yaa gabay u tiriyey, oo gabayga waxaa ka mid ahaa: "Mucusidiiniyow noolow, sharaf ku noolow, dadka waxaad gelisay farxad baad gelisay, waxaad joojisay kuwii Nebiga caayi jiray, waxaad joojisay kuwii asxaabta caayi jiray, noolow, noolow." Halkaasay maarata ugu gabyeen. Mucusi binu Baadis wuxuu ku dhawaaday baa layidhi nimanka culammada ahaa iyo fuqahadii Ahlu Sunnaha iyo safkarteen. Wuxuu qorsheeyey in laga gooyo, yacni Cubaydiyiinta Masar laga gooyo. Madhabka Maalikiga yaa wuxuu ka dhigay madhabkii dowladda ee rasmiga ahayd. Wuxuu kaloo ku dhawaaqay inuu ku biiray dowladdii maaragtay Cabaasiyiinta. Wuxuu bedelay calankii buu bedelay, wuxuu qaatay kii Cabaasiyiinta, shacaartii buu qaatay. Wuxuu gubay calankii Cubaydiyiinta iyo shacaartoodii. Wuxuu bedelay lacagtii ay ku taala Cubaydiyiintu ee la isticmaali jiray 145 sano isticmaali jireen dadku, taana waa bedelay. Ku qoray kelmadda ah "Laa ilaaha ila Allah Maxamadan rasuulullah" uu lacagtii ku qoray. Dhinaca kalena wuxuu ku qoray aayad Qur-aan oo ahayd qofkii maaragtay Islaamka, diinta Islaamka, yacni diin ka aan ahayn diin ka yeesha, Oo diin kala qaata laga aqbali maayo, aakharana wuxuu ku jiraa kuwa khasaaray. Wuxuu ku qoray aayaddaasuu ku qoray maarata dhinaca kale lacagta ahay. Uu leeyahay diinta Islaamka waa diinta keliya weeyaan, diin kale ma jirto. Ay, waxa kale waa khuraafaad buu yidhi. Almucizu binu Baadiis wuxuu baabiiyey madaahibtii oo dhan ee khilaafsanay ahlu sunnaha, kuwii la odhan jiray maarata Safriya, Nakaariya, Muctasiladii, Abaadiyadii, maaragtay waxaasoo dhan buu ka takhalusay. Sanadku markuu ahaa 443-dii hijriyada, qolada maaragtay Barqa waxay ku soo biireen Almucizu binu Baadiis dowladdiisii oo ay amiirnimada markaas u ictiraafeen, oo ninkii la odhan jiray Ibnu Mukhtaar yaa markaa daacad u noqday oo ku soo biiray. Ninkii u horreeyey ee ka qayb qaatay maaragtay dabargoynta Ismaaciiliyiinta waddanka maaragtay Daraabisay waa Libiye ee la dagaalamay taqaaliidoodii xumayd iyo caadadoodii ee ahayd kharaabka la dagaalamay wuxuu ahaa Cali binu Maxamed Almuntasir oo loo yaqaanay Abulxasan, ninkaasoo dhintay sanadku markuu ahaa 432-dii hijri markay ahayd. Waxaa aada u cadhooday qoladii maaragtay yacni faasidiinta ahayd ee shiicada ahayd ee ahlu sunnuhu ay ka takhalluseen, yaa isu qayshaday si ay maarata dowladda u ridaan. Qoladii maaragtay Baatiniya Ismaaciiliya la yidhaaho yaa Masar waxay ku qaateen shir oo si ay ugu gargaaraan maaragtay qolada baatiniyiinta ah ee Ismaaciiliyada ah. Marka qoladii Masaari ahayd ee ku noolaa webiga Niil hareerihiisa yay hub iyo lacag ka buuxiyeen si ay ula dagaalamaan maaragtay ahlu sunnaha. Diinta waxaa kale la xidhiidheen kuwii mucaaradka Almucuzi mucaarad ku ahaa, yay maal iyo huna siiyeen si ay isu gaashaan buursadaan oo looga takhaluso maaragtay Almucuzi looga takhaluso iyo dowladdiisa.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.